Annaguna haddaanu nahay, wallaahi inaan uga dulqaadanayn, wallaahi afkaanu uga jawaabayna oo wallaahi gacantaanu uga jawaabayna. Ya waxaan maanta anugu hadalkayga waxaan kaga tegayaa, madaxweyne, xadhiggaa dadka laga qabanaayo ee la xidhxidhaayo waa kicin, waa wax kale, waa fara kale layna dhigin. 92-kii, 92-kii taariikho badan baan ka hayaa. Ya kow, yaa layna dhigin, yaa layna geyn. Rag baa kugu wada, adigana wax allaaliya waxa dana oo kugu jirtaa kala kaxaynta Habar Awal iyo cidda kale kaxaynaysaba ma jirto. Marka u horeysa horta waxaan salaamayaa beelweynta Subeer Awal meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay meel kasta beesha Subeer Awal ee joogta, qof kasta halkuu joogo, midnimada Habar Awal, Subeer Awal ilaali oo mideeya oo ka shaqeeya. Waa taa qarannimada Somalilandna ilaaliya oo isberber taaga. Munaasabadda imakayna hayseen ku socotaa Soomaaliya 18-kii May aad baaba inagugu soo daalay, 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 daloo ka soo shaqaynay. Maantana waxaan leeyahay sidii si ka daran, sidii si ka daran iyadana u taageera oo kor ugu qaada. Taas waa taa. Waan maqnaa maalmihii dhaweytee miidiyaa la ysaga jawaabaye. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweynaha maanta Somalilandna waxaan leeyahay dantu iyo madaxweynenimadu waxay kuugu jirtaa midaynta Subeer Awal. Haddaanay kuwaasi midaysnayn oo aanad midayn oo aanad isu keenin, adiguna wax allaa wax kugu jira ma jiraan, xumaan mooyaane. Madaxweynena dee halkan noqon maysid. Markaa waxaan leeyahay beeshu mucaarid maaha. Shalaanu kursiga ka tegin, daraad baanu haynay. Madaxweyne, xusbigaagii hore iyo markaad mucaaradka ahayd iyo beeshaadu xajiimo badan ayaa yaallay. Tii annagoo asturayna, haddii xajiimaha la taabtaabto, beesha Habar Subeer Awal way kacaysaa. Tii baanu dejinaynaa, tii baanu ka shaqaynaynaa, tii ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ku raacsana qoli annago maalmo hadli soo yidhi waaba Somaliland waxaan u haysanaa mulkiyadaanu leenahay. Waxaan ku soo daraya mulkiyadaanu soo waxay leeyihiin berigii reer Boorame ya oo waayo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo shirkii Somaliland oo Boorama lagu qabtay iyo markii dambe madaxweynihii ka dambeeyey, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo wax allaay wuxuu berigii uu ka tegey madaxweyne hadda asxaabtayda wax kale intay fuliyey, shaqeeyey, waddadii maray. Iyaguna waxaan ku darayaa beesha Subeer Awal, war mulkiyadda qoladana weligii ku dara reer Boorama iyo beelaha kale ee Somaliland, iyaguna sharaf bay naga mudan yihiinoo waa sidaas leeg. Maalmihii dhaweyto ee la hadlaayey boqorka laylo buurmado, meel dhul badan baa laga jawaabay. Anigu maanta u jawaabi maayo, rag badan baa la hadlay, laakiin waxaan u qaataan u arkuun anigu hadalkiisii oo dhowr baad u hadlay iyo ninkii Maxamuud Xaashi musharxnimadii inuu ka noqday, Maxamuud Xaashi inuu musharxnimadii ka noqday. Ya anigu midhkaas ayaan u arkay, wax kale odhan maaye. Rag badan baa u jawaabay, waayo haddaanu dee ka noqon meesha Habar Awal muu cayn, muuna baloodha ku saaqiteen muu yidhaaheen. Maanta halkan waxaan anigu leeyahay oo aan kaga tegayaa hadalkayga dubaan u dhiganaya suldaankii markaa xagga dabaan kaga darsanaya, waxyaabo badan baan ilaynaya, waxyaabo badan baan eegaya. Waxaan leeyahay beesha Habar Awal ama Subeer Awal maanta mucaarid maaha, way berber taagan tahay. Waar yaan laga dhigin, Waar yaan la didin. Nin kastoo ka shaqeeya inay kala tagaan ama uu kala kaxeeyana ana ku ceeboobi ayaan taaganay. Madaxweyne, dadkii anna waa dejinaynaa. Waxaa wax kiciyey maalintii dhoweyto ina Biixi, waa la caayay, madaxweynu ahaa, wax kastaa lagu yidhi, weligii kamaanaan jawaabin. Waxaanu lahay qoladeedan baash waa dhaqaanaayo kursigaa la caayaya ilaa iyo ina Cigaal. Waxaanu lahay waa kursigaa la caayaya, isaga la caayi maayo. Maantase waa oday, waa oday Somaliland, oday Somaliland weeyaan. Waxaan leeyahay taana madaxweyne, ninka caayaya iyo ka daba taagan shacabka ka daba garaacaya iyo ka dhinac taagan iyo ka ka hor qoslaaya, te madaxweyne, ma xukuumadduna taana iyo eegan. Annaguna haddaanu nahay, wallaahi inaan uga dulqaadanayn, wallaahi afkaanu uga jawaabayna oo wallaahi gacantaanu uga jawaabayna. Ya waxaan maanta anugu hadalkayga waxaan kaga tegayaa, madaxweyne, xadhiggaa dadka laga qabanaayo ee la xidhxidhaayo waa kicin, waa wax kale, waa fara kale. Arrinkaa waxaa laga qabto, alala joojiyo. Wasiirka arrimaha gudaha isagana taasaan tala siinaya. Anu halkan cidna ka maagi mayno, cidna ka caayi mayno. Waxayga anu dubaanu la hadhaya, waan dhiganayaa. Anigana mihii baan ka imi, shaashadda beryaha waa ka maqnaa ya, laakiin ta dambaan ku soo noqdo wax badan ayaan sheegaya oo xogogaalahay. Madaxweyne, yaan layna dhigin 92-kii, 92-kii taariikho badan baan ka hayaa. Ya kow, yaan layna dhigin, yaan layna geyn. Rag baa kugu wada, adigana wax allaaliya waxa dana oo kugu jirtaa kala kaxaynta Habarawal iyo cidda kale kaxaynaysaba ma jirto. Midnimada iyo madaxweynimadu iyo Somalilandba sidaasay dani ugu jirtaa. Dadkaa xadhiggee la xidhayna, madaxweyne, anigu waxaan leeyahay ha la soo daayo, wixii kalena annagaa ka shaqaynaynaa. Xadhiggaana ha la joojiyo xukuumaddu. Ya halkaa waxaan kaga tegayaa shirkii halkaa maalintii dhaweyta ka dhacay ee Maasoor ka dhacay. Anigu markaan ahay Suldaan Cabdikariim iyo ummadda kale umahayba ee Subaarowna, mid si mid iyo miisaan leh ayaanu taageeraynaa. Wixii kale si kale uga hadlay, wallaahi wuxuu yidhi ya dee ninaan soobay halku maray waa ula ekaanaatay. Ya hadalkaygii maanta waxaan ku soo goynayaa, ya qurba jooggana shirarkii u dhacay meel walba ay ka qabsadeen, iyagana waan taagana, waan taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.